So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada Mall Traders. So last lesson waxaa baranay support and resistance. But dadyaalo badanaa jireen oo maxaa la lahaa ku dhibtoodeen oo like dhinac kale u fahmeen, nooc kale u fahmeen. Maanta waxaan rabaa inaa cilmi idin kordhiyo, aa fahamtiin levelasha si loo calaameyn aa baratiin. Suuq markaa sell ugu jirto maxaa iska ilaalinaya, markaa buy ugu jirto maxaa iska ilaalinaya. So let's go into support iyo resistance. Okay. So marka before waxaa idin sheegay markaas ani waxaa idin dhahay support waxa waaye levelka suuqa laga caawiyo. Resistance waxa waaye suuqa levelka laga soo celiyo. Meeshan waxaa levelka laga caawiyo, levelkan levelka soo celiyo. Okay. Intaas gudaha dhex gelinaa suuq. Levelkan levelka laga soo celiyo, levelkan levelka laga caawiyo. Okay. So levelkan waxaa jooyo dadka suuqa kor u galaayo. Levelkan waxaa jooyo yeah. Levelkan waxaa jooyo dadka suuqa kor u galaayo. Okay. Levelkan waxaa jooyo dadka suuqa hoos u galaayo. Okay, hadda sila fahmin umaleynaa. So waxaa kasoo gaabin hadda SY support aa kasoo gaabi, ra'dan waxaa kasoo gaabi resistance. Okay. So marka hadda example ahaan idin tusaa markaas. Hoos aadeynaa. So marka suuqa waxaa arkay level walba iska calaamay maaha, level walba support walba lese suuqa usaan sameynooyo inaad dheedi maahan oo levelkana resistance eh, levelkana support eh, may khalad waa. Intana calaamaysa dheedi resistance waa, intana dheedi calaamad support waa, inaad dheedi maahan. Meelaha hadda ku calaamayna dheedi waa resistance maahan, maxas khalad waay. Level aa jiro, level oo waxaa jiro oo key level lahayo. So key level waxaa ka wada guys, hadda suuqa idin tusaa, suuqan hadda ujeediin wuxuu sameynayaa kokor u socdaa. Okay. So suuqan meel walba hadda arkaysid inaad dheedid ma ahan support and resistance, may meelaha jirta oo key level. So hadda key level ta umaleysaa marka levelka hadda calaameynaa, hadda key level ta marka ta umaleysaa guys, key level ta umaleysaa markaas, key level ta umaleysaa markaas. Let's see, and kan ku calaamay support level waa meeshan waxaa kan dadaasha markii bullish yihiin waa ka wadaa. So marka hadda kandarkan muxuu sameeyey? Levelkan reject gareeyay. So levelkan aa key level eh markaas. Already laba level aa soo heshato. Laba level waxaa waaye levelkan hoos, levelkan hoos, because suuq meesha laga soo aasay hoostan waaye. Level korna waxaa waaye suuq meesha laga soo celiyo waaye. Okay. So markaa aragtid suuq meel laga soo celiyo oo level key tahay, dhinaca kalena fiirsa laga rabaa, soo ogaatid levelkan uu level adag yahay. So that time you can look for sell. Markuu saan kada kala furmo, that time you can look for sell. Beginner tahay suuqa dhexgal, fahmu? So let's say calaamad markaa calaamaysid guys, aa ka cabsanin because khaladkaa ka baranay. Don't try to be like beginner tahay, aa ku fikrin inaa perfect naqanaysid like that. No, beginner tahay khaladkaa ka baranay, fahmusa? So suuqa haddaa aragtid dhexgal, support resistance hadda baranaysaa ma ahaa suuqa haddaa support level dhexaysa level noocaas amar dhexgala, cabsanin. So let's say suuqa marka intaa gashay markaas lower ma ku jibi salaa u gashi toloska waxaa dhigta, let's say inta camal dhigta previous high meesha dhigta ku xiran tahay. So let's say suuqa marka salaa sii gashi, hoos u sii aada suuqa, levelka wuxuu imaada supportka. Okay, levelka supportka inuu imaado muxume? Okay, so waxaa idin sheegaa suuq markaa sell ugu jirtid, what do you think aa iska ilaalinay? What do you think aa iska ilaalinay? Su-aasha isweydii, what do you think aa iska ilaalinay? Waxaa iska ilaalinay waxa waaye level of support, level of support, because levelkaas maku imaado, lesa suuq sala ugu jirtaa, level support maku imaado, suuqa rejection aa dhacayo. Okay, so let's say suuqa waxaa u jirtaa buy, buy suuqa u jirtaa. What do you think is gonna happen? Maxaa iska ilaalinay suuqa haddaa buy u jirto? Maxaa iska ilaalinay? Isweydii su-aashaas. Of course waxaa iska ilaalinay resistance. Haddaa sala fahmnaa umaleynaa guys. So marka ad camar suuq oo downtrend eh levelkiisa idin tusaa, adkii ad dhow buy uptrend ama suuq oo downtrend idin tusaa markaas. Suuqa downtrend waa hadda, let's say suuqa downtrend waaye, heavy ku socda muddo hoos candles ina waxa waaye bearish waaye. Okay, dabad ma si qabsanaysid, dabad ma qabsanaysid because wuxuu sameysano hadda lower high, lower high, lower high, low, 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 low. Okay, Okay, suuq jihadiisa soo aragtay. Okay, suuqan miska daadanaya before waa idin sheegay xataa. So suuqan level wuxuu helaa oo laga soo caawinayo. Okay, so let's say kana kala furmaayo, intuu ku furmay saan uu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu jihada bedelo, wuxuu bilaabay inuu jihada bedelo. So levelkana wax ku dhiganay support dhiganay, levelkana support dhiganay, levelkana waxaa dhiganay resistance. So let's say inta markii ma ogaa karta mogta inuu support noqonayo, because candlekan haddaa sugin kan cagaarda sell buy ma ugali kartid, because candle kale furmaayo confirmation ku siinaa. Okay, let's say suuqa intaa ka gashay, markaas suuq candle kan kale kan ma ku furmay, aa buy ka gashay. Buy goorta galaysa waxaa waa goorta high ku jibiyo aa buy ugale. Stop loss waxaa dhigay stop loss intaa meesha rabtaa dhigi kartaa, intaa dhigi kartaa, low aan dhigi kartaa to drive up. Kadib saana sugay candleka inuu level kor ku aado. Okay, level kor ku aado muxume intee take profit ka dhigana, targetka intaa dhigana? Of course waxaa dhiganay before soo sheegnay level of resistance. Fahamusa saas oo guys. So I hope inaa fahamteen. Hadda waxaa idin sheegaa markaa example kala idin tusaa markii la arka.